Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa gawaarida jaadka ee soo tira badan ee dadka shacabka ay leynayaan iyo saacadihii u dambeysay magaalada Jigjiga gudaheeda qofka dhallinyarada ah ee uu ku maray. Waynu dul istaagaynaa maxaa ka jira in wiil dhallinyaro ah uu gaari jaad magaalada Jigjiga ku jiiray, iyadoo aynu ogay 2 maalin ka hor in 13 qof ay ku dhinteen, halkaasina ay ahayd gaari jaad shil uu geystay. Maxay tahay deegaanka Soomaalida xaaladan soo laalaabanaysa iyo Oromada oo dhibaato badan ku haysa, sidoo kaleetana gawaaridan jaadka oo aan la xakameynaynin qaabkay u soconayaan iyo sidoo kaletaba shacabka deegaanka Soomaalida dhibaatada ay u geysanayaan? Waynu dul istaagaynaa Abiy Axmed oo kusii siqayaan jabhadaha Faano iyo TPLF oo cabsi xooggan wajahaya, sidoo kaletana la sheegay inuu ka cabsi qabo inay nimankaasi kursigiisa galaaftaan, iyadoo aynu ognahay maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi rabo in Itoobiya ay ka guurayso sharciga ra'iisul wasaarenimada iyo howlahan oo ay u guuri doonaan dimuqraadi iyo sidoo kaleetaba inuu noqdo madaxweyne. Sida ay xoguhu sheegayaan, waxay leeyihiin maalmaha soo socda ayuu isku canushubi doonaa madaxweynaha cusub ee Itoobiya iyo ninkii ugu horreeyay Itoobiya madaxweyne ka noqda, ra'iisul wasaarahana burburiye ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay. Waynu dul istaagaynaa iyadana xaaladihii ugu dambeeyay beelaha Ciise Samaroon oo laga cabsi qabo dagaalkooda inuu soo laabto iyo dhaqaaqyo xooggan oo gudaha ka jira. Waynu dul istaagayna iyadana. Barnaamijka waxaa gula soo gooni raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo Gooni Sorow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirtay hadalhayn ballaaran oo ay dhalisay wiil dhalinyaro ah oo haddana mar labaad ku dhintay magaalada Jigjiga, lana sheegay gaariga jaadka inuu jiiray. Waxay xogaha qaar sheegayaan inaysan arrintani shil ahayn. Marar badan waxaynu aragnaa in dad tiro badan ay ku dhintaan lana sheegay inay shil tahay. Arrintaas ma shil baa la oran karaa, Gooni, iyadoo 24 saac laga soo wareegin 13 qof dhimashadoodii oo gaari jaad geystay, haddana magaalada Jigjiga gudaheeda inuu qof dhalinyaro ah oo weliba jidka sida ay xoguhu sheegayaan waddada caadi isaga hayay uu ku dhufto oo intuu jiiro uusan istaagin oo inuu baxsado isku dayay? Xogaha qaar hadda waxaynu isku soo gaarayaan in la qabtay gaarigii, laakiin markuu ninka dhalinyarada jiray waxaa la sheegay inuu cararay. Maxay tahay deegaanka Soomaalida arrintan soo laalaabanaysa? Sababta ugu weyn oo uga cabsi qabaan nimankan gaadiidka iyo arrimaha maxay ahayd qabta, oo aynu ognahay shuruucdu inay qabanayso magaalada gudaheeda marka uu marayo gaarigu inay 80 wax ka koreeyo uusan ku socon karin ama 60 ilaa iyo 40. Maxaad is leedahay adigu sababta ugu weyn ay uga cabsanayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida inay gaadiidkan jaadka ay xakameeyaan?
Walaa horta Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta sida ay wax u jiraan waa arrin la yaab leh. Maalmo dhaweyto waxaan xasuusanaa 3 beri ka hor in gaadiid markaasi ay wateen Oromo oo qaad waday inuu dad jiray bajaaj saarnaa 12 qof lagu dilay. Kadib 12-kaas qof markii la aasayana shan qof oo kale ay dhimatay. Arrintaasoo la yaab noqotay oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida wadna xanuun ku dishay dhanka iyo Qabri Bayax. Marka waxaa sii dheer dad badan inay ku dhaawacmeen, isbitaalada yaalaan hadda oo Jigjiga iyo magaalooyin kale ay yaalaan. Arrinta ugu daran waxay tahay baabuurtan qaadka marka la wado speed ay ku wadaan, hadda ama Soomaaliya ha joogaan ama dowlad deegaan ha joogaan ama meel kasta ha joogaan ama Kenya ha joogaan. Markaad aragti gaadiidka qaadka sida u waalayaan waa la yaabaysaa. Qofkaas marka darawalka ah waxaan oo wado waa gaari bareegaa laga weyn karaa, speedka ku wada waa khalad, meel cariiriyu soo geli karaa, nidaam uma wadaan baabuurta qaadka inay iswaalaan waxa ka dhaadhiciyaan horta la yaabana. Midda kale, Soomaalida yasmaha waa la yasaya, Oromadu Soomaalida waa yase dee baabuur ku dhiftaan waxba laidinkama qaban kara isleeyihin. Waddankay madaxweyne ka yihiin, tallaab lagama qaado, maxkamad lama soo taago. Waa Juweeriye Subcis ninkii dilay ilaa hadda meel laguma sheego oo waqti hore sanooyin ka hor la dilay. Fiir, waxaad dareemi kartaa oo xildhibaanad ahayd dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wax la xisaabtan iyo wax dabagal la yiraahdo oo gabadh maxaa la yirahda gabadhaas ka dambe dhacaya ma jirto. Marka ana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan way dhiban yihiin. Xukuumadda Cagjarna kama dhidhiso arrintaas dhibaatada ah, inay mar walba ka dhidhiso, maxkamadda dadka soo taagto ee dabagashaa loo baahan yahay. Dabagal laguma sameeyo. Dadkii la dilay hadda maanta kasoo qaad male. Cagjaraa u tago usoo tacsiiyey oo dadkii aas kala qayb qaatay, laakiin Abiy Axmedna kama wadan qanin. Qof kale oo dadkaas la xasuuqay dhibaatada geystayna dabagashana ma jirto. Arrintaas waa arrin aad looga xumaado, waana arrin aan markaas aan dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan anfacaynin. Arrintaas waxaa leeyahay Cagjar iyo maamulkiisa ha ka hortagaano, meesha ay ku dambaysana waa ogaan doonaa, laakiin arrin maanta laga naxayo dowlad deegaanka dadkeeda wax u naxayo uma jeeda aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Arrintani waa nasiib darro weyn. Sidoo kaletana waxaa jira in 24 saac gudahood ay ku dhimanayaan dhowr iyo 20 qof agteed, maadaama dhibaatada ay Oromadu geysanayaan ay qayb ka tahay. Sidoo kaleetana dad tira badan ay hosbitaalada yaalaan. Xogaha qaarna soo gaareen waxay sheegayaan Abiy Axmed la yidhaahdo inuu amar buuxa ku siiyey nimankan gawaarida jaadka wada inay meesha ay rabaan mari karaan, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida ay tahay goob ay Oromadu leedahay. Waxaynu ognahay deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka dhacay inay yihiin dhibaatooyin ulakac ah, aanan la oran karin waa shil, maadaama ay soo tira badanayaan, 3 maalin gudahoodna ay ku dhimanayaan dhowr iyo toban qof oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaari jaadna uu dilayo. Waxaad ka dareemi kartaa xaaladda halkaas ka taagan inaysan ahayn xaalad shil ah ee ay tahay mid loogu talagalay dadka deegaanka Soomaalidana la rabo haldoorkooda in gawaari lagu laayo, inta soo hartana ay nimanka Oromada ee jimhadda Faano ay iska dhigaan inay dhibaato bilaabeen, ay maxay ahayd dhaqdhaqaaq wadaan, kadibna ay dadka laayaan gobolka sitay weeraraan maalin walibeetaba.
Iyo dabay dadka deegaanka Soomaalida kusoo weerareen, Baabili bay weeraraan, Fiiq bay weeraraan, deegaamo kaloo tiro badan bay jamhaddan la yidhaahdo Ola ee deegaanka Oromiya ka dhaqaaqda ay weeraraan, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed inay heshiis yihiin, laakiin ay iska dhigaan niman mucaarada oo ay deegaanka Soomaalida maalin waliba eetada soo weeraraan. Maxay tahay sababta ay u weerarayaan haddii ay mucaarad yihiin? Ay Amxaarada weeraraan xad bay la leeyihiin, ay Canfarta weeraraan xad bay la leeyihiin, ma jirto. Waxaad garan kartaa marka meeshani heshiis lasaf soo galay, dadka Soomaaliyeed in lagu xasuuqo la rabo, sidoo kaleetana magacyo kale loo bixiyo inay tahay xaaladaasina. Madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisu waxaad moodaa inay amar ka ballaaran uu kor saaran yahay, cid ka hadlaysana aysan jirin. Madaxweyne Mustafena uu madaxa raaricinayo, halka xogaha qaarna ay sheegayaanba in dhaqdhaqaaqyadan gudaha ka jira ay yihiin kuwo la rabo in lagu isirsifeeyo Soomaalida. Wixii xaaladahaas kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa, daawadayaal. Haddaynu tagno gudaha Etoobiya, maalmihii u dambeysay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo gudaha Etoobiya ay ka bilaabeen jamhadda Fano iyo nimanka la yidhahda TPLF oo dhaqdhaqaaqyo xooggan waday. Sidoo kaletana Abiy Axmed ugu hanjabay inuu kursigiisa weyn doono. Xogo kaloo soo baxay waxay sheegayaan Abiy Axmed inuu ku dhawaaqay inuu madaxweynaha cusub ee deegaanka dhinacaasi Etoobiya uu noqonayo dalka Etoobiya, qorshayaashiisuna ay yihiin sidii ay ugu guuri lahayd Etoobiya. Qorshahan ay kusoo socotay 30kii sane u dambeeyey oo ahaa in ra'iisul wasaare ay Etoobiya maamulo, amarka ugu weyn uu ra'iisul wasaaruhu yeesho, madaxweynuhuna uu noqdo booska ra'iisul wasaaraha, halka dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha kale adduunku uu madaxweynuhu awoodda leh. Abiy Axmed wuxuu sheegay in madaxweyne Etoobiya ay u wareegi doonto, ra'iisul wasaaruhu uu noqon doono sakanka. Xogahaas ayaa sheegaya in nimankan Amxaaradu iyo TPLF ay ka biidiideen, sidoo kaletana ay rabaan sida ay kursiga Abiy Axmed uga tuuri lahaayeen, ayagoo qorsheynaya inay dhinacaas iyo Addis Ababa ku galaan ciidamo hubaysan oo qorsheynaya inay Abiy Axmed kursi ka tuuraan. Ma ku guulaysan doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo, waa gacan ku jirta. Laakiin waxaa jira saansaanta colaadeed iyo xaaladda gudaha ka jirta marka aad fiiriso in Abiy Axmed ciidankiisa laga guulaysan karo. Jamhadda Faano ciidamo tiro badan ay soo bandhigtay oo 600,000 ku dhow, halka nimankan TPLF na ay haystaan ciidamo lagu qiyaasay 1 milyan agteed oo militari ah oo tababaran, ciidanka ugu awoodda badnaa ee Etoobiya ay maamuli jirtay. Itoobiyana ay u ahayd nimanka maxay ahayd ciidanka keliya ay ku tashatana ay qayb ka yihiin TPLF. Hogaamiyayaasha Etoobiya ciidankeeda maamuli jiray ay yihiin niman maxay ahayd qayb ka mid ah jamhaddan, lana isleeyahay ciidanka Abiy Axmed oo haysta waqti xaadirkan iyo nimanka Tigraag iyo Amxaarada oo Etoobiya hore usoo maamuli jiro Abisinia la isku yidhaahdo way ka guulaysan karaan Abiy Axmed. Waynu arki doonaa xaaladaas Etoobiya meesha ay ku dambayso iyo sidoo kaletaba dhaqdhaqaaqyada gudaha ka jira, cidda guulaysata. Ma Abiy Axmed ayaa guulaysan doona mise nimankan Amxaarada iyo Tigreega ayaa guulaysan doona? Waynu arki doonaa. Haddii aynu tagno, daawadayaal, gobolka Salal iyo Awdal, xogo soo baxaya waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka jiraan labadaasi gobol. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay ay jireen wadahadallo la sheegay inay ka dhici doonaan deegaanka Geerisa, laakiin wadahadalladaasi ay fashilmeen, beesha Ciisena ay ka biidiiday markay ogaadeen shirgudoonku inuu yahay ninka la yidhahdo Abu Khaliifa oo ka soo jeeda beesha Samaroon, halka beesha Ciise ay sheegtay haddii ay Somaliland rabtay inay nabadayso labadan beelood inaysan soo dirteen Abu Khaliifa, arrintan in ay tahay jugjug meeshaadii joog, beesha Ciisena ay wax wada hadal la furan doonto aysan jirin, ayagoo shardi ku xiray Somaliland haddii ay rabtay inay la wada hadasho beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Ay sheegeen beesha Ciise cidda lala xiriir inay tahay uwaaska beesha Ciise, cid kaloo lala xiriirayana aysan jirin, odayaal dhaqameed ku sugan gobolka Salal iyo kuwo ku sugan gobolka Awdal iyo cid kaleeto oo ka wada hadli karta arrinta Ciisena inaysan jirin. Arrintaasoo xujo cada, sidoo kaleetana beesha Ciise ay ku caddaysay isla socodkooda iyo inay iska warhayaan, sidoo kaleetana uwaaskooda uu yahay cidda uu go'aan ka soo baxo. Horey ninka dagaalka ugu dhawaaqayna asaga uu ahaa, haddii dagaalkan la joojinayo Samaroon lala heshiinayo asagu uu joojin doono, halka xogaha qaar oo soo baxay sheegayaan beesha Samaroon arrintaas inay ka biyo diiday, aynana rabaan deegaanka Geerisa inuu wadahadal ka dhaco, haddii ay Ciise diidaanna ay dagaalka bilaabaan. Arrintaas ma soo laaban kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii ay soo laabtana maxaa ka dhalan kara? Waa arrinta weli aan jawaab loo haynin. Sidoo kaleetana aynu ognahay dagaaladii halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwo isirsifayna, labada beeloodna dagaal culus dhexdooda uu ka dhacay, sidoo kaleetana aysan jirin waqti xadirkan la taagan wax heshiisa oo ay iyagu labadooduba gaareen. Waynu arki doonaa wixii xaaladaas ka soo kordha, laakiin ilo xogaallo la xiriirna waxay noo sheegeen inuu mar kale soo laaban kara dagaalkaasi. Sidoo kaleetana labada beelood ee Ciise Samaroon aysan jirin wax wada hadala oo guulaysan karo dhexdooda ka dhici karo, maadaama labadii uwaasba ay aamusan yihiin. Uwaaskii beesha Samaroon war lagama hayo, uwaaskii beesha Ciise war lagama hayo, jamhadihii cid hubka ka dhigaysa malaha. Sidoo kaleetana Somaliland way ka muuqataa inaysan rabin dagaalkan inuu joogsado. Waynu arki doonaa wixii xaaladaas kasoo kordhay iyo xaaladda Etoobiya oo qasan iyo deegaanka Soomaalida ay soo laalaabanayaan shil wax lagu sheegayo, laakiin ay u caddahay in dhibkani uu yahay dhib loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, gawaarida jaadkana loogu magac bixinaya inay shil geysanayaan, laakiin la rabo halyeeyada iyo haldoorka deegaanka Soomaalida in lagu laayo. ONLF arrintaasi ka biyi diiday iyo Cadaani Hirmooge oo tacsi u diray dadkii ay maalmihii u dambeysay ka baxeen dhalinyaradii dhimatay ee dhibaatada gawaariga jaadka uu geystay ku dhintay. Sidoo kaleetana sheegay deegaanka Soomaalida xaaladani ka taagan inaysan ahayn xaalad normal ah ee ay tahay xaalad loogu talagalay dadka Soomaalida in lagu sirsifeeyo, jabhadda ONLFna ay ka dhiidhiyi doonto.
Hubkana ay qaadan doonto. Maalmihii u dambeysana waxaynu ogeen madaxweyne Mustafa iyo ONLF inay iska biidiidanaayeen labadooduba inay ku heshiiyaan deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Abasiniyiinta oo iyagana dharaagyo xogan wixii ka wada gudaha Etoobiya. Wixii xaaladooda kasoo korra barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamijyada kuwada kulmi doono. Nabadgelyo.